Adoo xanuunsan xitaa indhaha maa kala gedgedine.
Saqajaanaa tahay, dhegeyso waryaa us.
Haye, wad bali weydi walaal.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa jira muuqaal aa mooto saaran tahay.
Haye.
Aa xaaskaaga ka dhaansanaysid.
Haye.
Sababtaa uga dhaansanaysid aa udhaheeda weliba intaa kuu imaado ku dilaa lacag kaa qaadanaa, adi maxaa kugu kala fituug maa hore u ahaa jirta?
Ayada kuma wadin.
Qaandadaana meesha kuugu imaanaysa, su-aasheeda ka jawaab, saqajaanaa tahe.
Waxaa jirto hadal ay ka dhawaajisay xaaskaaga hore ayadoo live saaran, waxayna tiraahday: anigoo og qudbsiro inay xaaraan tahay ayaan ku galay, wuuna i qayaanay. Kugu kalifaayo inaa qayaanto.
Waxaa jirta maraa lifeka Daar Cali soo aa saarneyd oo aad dhahday habeen saqdha xaaskeyga waxaa ku arkay hadaa inta ka sheego ceebaa dhaceyso. Waxaa aragto ceebta manoo sheegi kartaa?
Eyga xalaal ma u taqaanaa mise xaaraan?
Hee. Eyga waa xaaraan dee.
Xaaraan somaan?
Haa.
Adoo dhan sigareynaya oo heesaya baan waxaa aragnay ey asoo lugaha kaa leleefaya, marka maxaa keenay?
Jiray habeenaad leefka Daahir Cali soo saarnay.
Haye.
Waxaad dahday naagteeda hal dalaaqaan furay. Maya maya, sug sug, hal maan furna, labaan furay.
Haye.
Maxaa keenay inaad kale ka suweydo hal waxaad furtay labadaan furtay? Ma maskaxdaad laada macnaha?
Maraa leef saarneeda waxaa dhahday: ani wax kastoo lii yeelo ay si kastoo liila dhaqmiyo, haddii lii wax lii dhahabo waa iska dulqaadanaya. Haddana waxaa dhahday haddana aab iska aamuso, bal awalba lugaheeda shushumin jiray.
Awalba?
Marka lugaheeda shushumin jiray aa dhahday.
Haye.
Marka adoo noocan u taalin naagaa shal lugaheeda shushumin jirta, waayo hadda wuu kibirtay.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dambigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dambigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee. Daliduunya adaan kugu deehay iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Daliduunya adaan kugu deehay iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasa nin weyn oo wax barto oo mas'uul afar ka badan lagu aamini karo ooliya Allah. Adduunka waxaa kulmeen waxaa ka jira oo keliya laba buurood. Caawa nin weyn oo mas'uul ah oo asana afar ka badan lagu aamini karo, saaxiibkayga Shaarow, nin culus oo miisaanka culus ah, aadaan halkan ugu salaameynaa waqtigiisa qaaliga oo na soo lumiyey, maadaama aan codsanay inuu hal habeen na soo booqdo asagoo weli xoogaa shaqooyin nahaaya. Waqtiga wax noogu beeqaamaya dhaani weligeedaa la khasaari jiray waana la faa'iidi jiray. Woona sharfay, Allah sharfo, woona soo booqday anagoo dhib badan oo xaalkeena la og yahay. Laakiin anaga dhibkeena waxaa waaye dadka qaar camal maniyo waa koobannahay, dad war maqlayna waa nahay, su'aalna aan wax weydiino jawaabteedana aan qaadano. Sida xeerka horta barnaamijkan loo aaso wuxuu yahay Shaaruhu soo dhawa waa dhawahay. Shaaruhu timaha dhinaca maxay ugu jiifaan? Timeyga ahaa saliidaanaa mariyey. Waa maasan tahay su'aal iyo jawaab. Taasaa horta barnaamijkan loo sameeyey, laakiin in laisku riix riixo mamnuucay horta ka tahay. Aadaan umasan tihiin, sharaf iyo karaamo, waqtigiina qaaliga caawa aad idinka na soo lumiseen. Shaaruhu asana 100% aad u mahadsan yahay. Muuqaalkan goobta quruxda badan aan ku duubeyno waa Rayaan Hotel, goob inab aan caadi ahayn, hol weyn iyo hol yar leh. Holka weyn qiimo dhimis 30% Nofembar iyo December ka faa'iideyso haddaa maskiin tahay. Sabab baa lagu yaalaa gaar ahaan jaamacadda Simad aa laga soo horjeedaa. Laagta iyo subscribe-kana iyo sheertana hanaga iloobin dhammaadka iyo bilowga haddii aad joogtay. Haddana aan u celiyay barnaamijkeena quruxdiisa. Tafatiraha caawa Cabdiqani yaa fadhiyo oo beryahan keed la geliyey oo Naciimo iyo Hodmaney ay ka horeeyeen, laakiin caawa waa la soo celiyey. Caawa waxaa loo soo celiyey wax kale maahayn, miisaanka culusaa fadhiyo, Sheeru waa fadhiyo iyo Cabdiqani. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baa mahadsantay wasiir. Anu ciyaartooy maan ahayna keedka markaad gelisanay. Shaaruu soo dhawow.
Waa dhawaay.
Anuu muddo badan waan ka maqnaa meeshan kowdhi.
Haye.
Hablo badan baa meeshan fadhiyey.
Waa fahmay.
Caawa in adiga kaa soo fadhiiso horta ma meesha inaan su-aal kugu weydiiyaan jeclaa.
Waa fahmay.
Wax kale ayaanaan ku weydiin maayo horta magacaaga Shaaruu Dadka kuu yaqaana, laakiin magacaaga hooyadaa iyo aabbaha ay kugu wanqaleen?
Magacayga dhabta ah waxaa weeyaan Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Ha.
Cabdicasiisow, xagaad ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay meel la dhaho Banaani.
Banaani oo Kenya ka mid a miya?
Ha. Kenya ka mid ah. Laakiin deegaan ahaan waxaa degnaa Macalimiin meel la dhaho.
Ah, deegaan ahaan Macalimiin baad degtaa.
Ha.
Waxbarashada xagga ku qaadata?
Garis.
Gaarisa.
Ha.
Heer dugsi dhexe, dugsi sare?
Ilaa dugsi Dhexe.
jaamacadeed. Ilaa heer jaamacadeed.
No, ilaa dugsi dhexe.
Xagga kale markaa Waad primary, ilaa primary markaad maraysa baad ka
Like primary abowe. Ha, kadib waa social media Ha.
xoogsataad noqotay. Kolow badanaa dadku waxay u leeyihiin, moogtahay, xirfad.
Ha.
Markaad primarygaad ka booday, social media ma ahane wax kale oo aad shaqo kale oo professional aad ku tahay ma jirtaa?
Ha, network marketingka.
Network marketingta.
Ha.
Oo macnaha IT
Like sida kambaniyaasha oo daawooyinka supplementiga waxyaabahaas iibiyaan, herbalka.
Qayb herbal kale waad ku takhasusta, laakiin professional ahaan waxaad leedahay IT-ga.
Ha. Ya.
Oo qaybta networkingka.
Ha, network ah.
Kolow meeshan marka la imaanayo, horta dadku waxyaalo badan bay ka aaminsan yihiin. Qofku markuu imaanayo wax badan buu ka aaminsan yahay.
Waa fahmay.
Meel inta la isqabto oo la isqalo ayay u yaqaanaan.
Ha. Aha.
Laakiin badanaa lama weydiiyo qofka wax aan isagu wuxuu sameeyey aan ahayn.
Waa fahmay.
Iyo wax de foosto loo soo riixaya.
Ha, nacam.
Kolow foostooyinka ama qaar waxaad iska oranaysaa ama caawaad iska cadayna, waxaad oranaysaa Lagu soo riixay weeye.
Waxan waa wax lagu soo riixay. Waxna waa wax Ha, diyaar waa.
Oo wax jira weeye. Kalow anugu warka kugu badin maayo, su-aalahana kugu badin maayo. Badanaa meesha nimankan jooga barnaamijkan aan sii dheereeya ma jecli. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka.
Insha Allah.
Ha, cambar bayro. Marka hadda marka la eego inaad waxbarashadaada
Ha.
ma sii wadi doontaa? Kalo aqoonta lagama sii
No, ma rabi inaan sii wado.
Ma rabtid? Ganacsiga doonaysaa inaad bilowdid?
Ha.
Sida ganacsiga markaa, ama haddaad doonaysaa inaad bilowdid mise?
Ha, hadda rabaa inaan bilaabo.
Inaad bilowdid.
Ha.
Si fiican. Wasiir, aan kugu soo celiyo mar labaad.
Sharaf iyo karaamo Cabdiqani, nin weyn oo mas-uul ah, iyo Shaaro, nin asna legend ah, seenoo soo koobeen barnaamijka quruxda badan iyo su-aalahooda. Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka jawi degan minimo adduunka barnaamijkan viral oo ka yahay waa laga yaqaanaa, laakiin hal mid oo camda ka jirto, su'aal iyo jawaab. Su-aasha waa la kululey karaa, waa la qabooji karaa, laakiin ha ahaato su-aasha jawaab iyo su'aal. Adsaa qofka xagga fadhiyo jawaaba uu baahanaa. Shaaruhu gadashiisa qof dambe inta inaa keenno jawaab la'aan ma dhici doonto. Qofka waqtigaas waqtigiis waxa u weydiin waxay tahay wixii asa oo sheegay inaan wax ka ogaano. Haddiiba oo diidayo ma rabnabo. Okay, su'aal indha jecel.
Shaaruwe, ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Indha Caanshaq.
Ha?
Magacayga waa Indha Caanshaq.
Indha Caashaq.
Yes.
Okay, soo dhow.
Waxaa jirto hadal ay ka dhawaajisay xaaskaaga hore ayadoo live saaran, waxayna tiraahday anigoo og qudbsiro inay xaaraan tahay ayaan ku galay, wuuna i qayaanay. Kugu kalifaayo inaa qayaanto?
Maxaan ku qiyaamay?
Ayadaa weydiinaysaa dee, ayadaa tiraahdo wuu i qayaana.
Waxaad dhahday Wuu i qiyaamay.
Jawaabun baa kaa rabaa aniga.
Sababta aan ku qiyaamay maxay tahay? Ma qudbasiraa ku qiyaamay misena maxaa weeyaan waxa ku qiyaamay?
Waa Ana qudbasiraanba ku qaabili bayba tirahdaba.
Haye.
Macnihi adoo nin weyn ah maxaa kugu kalifaya xitaa qudbasirada naftirkeeda adigoo xalaal arkaya?
Okay, horta aniga fikradda marka hore waxaa iga dhaadhacsaneed qofka markii garoob uu yahay in micnaha ay isbixin karto, laakiin kadib dee wacdiyada markaa sii dhegeystay waxaa arkay wixii inaysa qalad yihiin oo aysa soconayn.
Sax.
So that's why intaas oo aad diiday.
Ku salaama.
Adiga.
Sharaf iyo karaamo, good point. Waxaa waaye waa ogaaday wixii waa ka saxay, taasaa la rabaa. Caana daataa waxaa waaye waxaa la dhihi jiray aa la qabtaa, dawada la qabtaa. Okay, yaa kale su'aal qabo? Malin dhaaf.
Sheeru, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Bilin Dhaaf waaye. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Magacaaga?
Milyan Dhaaf waaye.
Haye, codka kor u qaad.
Su-aashaa ku weydiinayo waxay tahay, adiga iyo Juweeriyo maxaa idinka dhexeeyo?
Anigii Juweeriye xiriir.
Xiriir baa idinka dhexeeyo?
Haa.
Okay, waa mahadsantaha.
Good point, taasaa la rabaa. Ani sheeruu camal le anfacay ani su'aal jawaab. Ninku sheeruu abaalmarin gooni oo leedahay caawsaan ku dhamaato Bakistan aba.
Qaantaan geliyey, raali noqo, nin hawaarna caawi u xiriiriyey.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Okay. Shuuru waa ku salaam, boqortooyo.
Waa ka qaadir.
Magacaygu waa Bakistaan. Horta sharafi karaama inoo tahay caawa ka qaybgalka aad nagala soo qayb gashay Timo Shurshe Balaasa. Markaan taas ka soo tago, niyahow, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamba labadaba, dhaqanka islaamka soo horta la maroon yahay, haddana dhaqan Soomaaliyeedaa jira.
Aha.
Bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan qurux badan oo wanaag badan. Dadku way isguursadaan. Hadday isguursadaanna ama way wada dhaqmaan oo Ilaahay baa ula soo reerkaas wuu isku raayaa oo waqti dheer uu isla gaara, qaarna way kala tagaan.
Waa fahmay.
Haddii la kala tago, waxaa wanaagsan qof kastaba dee dad buu leeyahay, qof jidcadda socdaa ma jiro. Labada qofoodna way isfahmi karaan, wayna isfahmi way karaan.
Waa fahmay.
Adiga gabadha xaaskada maadaama haddaad isfahmi weyseen, adoon bare bulsho u soo fadhiisan in ragada aad tahay boqolow aad tahay, iyadana kontole ay tahay, inaad ka laandheeraysid.
Haa.
Haddaad isfaham weyn uu yimid, gacanta aad qabatid ehel dadka ugu xiga, ama adeer ama aabe ama walaal, farta aad ka saartid, aad tiraahda Xamar waa weeye, aniguna Xamar waa weeye, aan horu soco, faatixadan isku ducayno. Maxaa intaas u samayn weysaa? Ma social media aan isku qabataan oo hadalla istiraadaan oo dad soo wada dhaqmay oo reer soo wada leelay, soo wada jooga, nolol soo wada samaystay, in haddana kadib ma taqaannaa burush xara lees mariyo? Bal xoogaa noo faahfaahi.
Okay.
Adoo raalliya.
Horta waa runta, labada qof ee isqabaan ama lamaanaha ah ama nin iyo naagtiisa ah hadday isfahmi waayaan, dee arladan waxaa Ilaahay u waasiciyey dhulkan waa inay ku kala dhaqaaqaan.
In lagu kala tago aad iyo aad, oo qof walba uu duurkiisa xulo.
Haa, labada qof hadday isfahmi waayaan, hadday isfahmaan waa inay wada socdaan.
Aad iyo aad.
Horta aniga ma jirto intaan ciwaankayga aniga aan leeyahay aan live soo fadhiistay ama xaaskayga gabadha aa kala tegnay in aan uga hadlay arrimaheeda ama mowduuc ayada ku saabsan aan meel u soo fadhiistay oo aan ka hadlay haba yaraatee ma jirto aniga. Laakiin ayada dhinaceeda dee waa dumar oo dumarna dumar kale markay la tashato waxyaabo khaldana dhaxan.
Waa sax.
Waa wax ayada xaggeeda ka imaadeen ee aniga weligeyba uma soo fadhiisan meel wax aan ka ahayn hal habeen oo habeenkaasna xanaaqa qaado uu ahaa qolka Daahir Calasow keliya inaan tago.
De habeenkaas waa waaye. Habeenkaas.
Habeenkaasna waxyaabo ayada ugu xadgudbaya ama caay ah aan dhehe haba yaraatee maba jirto aniga.
Waa garta.
Haa.
Hadda ma isqabteen mase waa kala tagteen?
Waa kala tagnay.
Iyo guuleysa. Waa mahadsanta.
Thank you.
Sharaf iyo karaam Shaaru.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad saaxiib.
Magacaygu Cabdicasiis.
Soo dhow Cabdicasiis Samey.
Kuley isku magac baan u malaynayaa.
Haa.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed haddaanad mas'uuliyaddooda qaadi karin, guryahooga ma u deysid?
Haa. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Yacnihii su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, ma taqaannaa, gabdhaha Soomaaliyeed, yacnihii gabadh markaad imika shukaansatid, aad guursatid, haddana gabadhii haddaynan mas'uuliyaddeeda aad qaadi karin, maad yacnii guryahooga u deysid?
Haa.
Marka hore ma shukaansigooga iska deysid?
Okay, waxaa ka wadaa su-aashaada qofka micnaha haddii oo mas-uulaada ka noqon karin maad iska dhaaftid, sax?
Haa. Yacnii waxaa waaye hadda yacnii gabadhii iminkaad kala tagteen, life ee soo gashay.
Soo sidaas ma? Haye.
Daahir Cali Soo magxabadiisa wada timaadeen.
Haye.
Inta yacni intaasba ay gaadhin, nin ragaa tahay, haddaanad gurigaaga ku dhamaysan karin, maxaa u soo lugeynaysa markii hore?
Okay, qofka horta asaga shakhsiyadiisa asagaa xor waa fahanta soo maha?
Sax waaye.
Qof asaga wuxuu maskaxdiisu ka maagana aniga kama celin kari, waa fahanta soo maha?
Haa. Sax.
Haddii maskaxdeeda ay ka maagtid dee qofkaani waxaa ku leeyahay in aan wax u sheegay ee xoog iyo qasab kuma lihi.
Dee xoog iyo qasab kuma lihi.
Waa fahanta soo maahan? Xidhiga su-aal ay weydiisa jawaabaa ku hayaa.
Sax. May, waa jawaab, laakiin su-aashaasaan ku weydiiyey jawaab.
Waa fahanta soo maha? Soo marka qofkan asagaa maskaxdiisi inuu uu kala imaaday inuu meeshaas u tago, soo maada fahmin?
Sax waaye.
Anigana sababtaa meesha u tago waxay ahayd waxyaabo kaloo qaldan in meesha laga sheego ayaan diidanaa oo hadalkao dhan meesha aan ku xiro. Enough.
Waa mahadsantay, sax.
Sharaf iyo karaam Shaaru, adina aad umaadsantahay.
Shaaru waa ku salaam.
Waa kaa qaatali.
Aad iyo aad. Magacayga waa Abaan Kaynaan.
Codkaaga kor u qaad.
Magacayga waa Abaan Kaynaan.
Abwaan Keenaan oo beryahan hergeb haaya.
Abwaan Keenaan, okay.
Ah, aad iyo aad. Horta kusoo dhawow page-ka Wasiiro.
Team Shabalaza guud ahaan dhammaan.
Waa dhowahay.
Ah. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Iweydi.
Magaca Shaaru sidoo kugu bax noo sheeg bal.
Shaaruh.
Ah.
Ah, su-aal wanaagsan. Magaca Shaaruh waxay ii bixiyeen 2013-kii waxaa la isticmaali jiray WhatsApp oo te group iyo waxyaabahaas aa ku jiray ay asxaab ii bixiyeen. Waxaa ahaa qof shukaansi badan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Aada umaadsantahay lan dheer. Okay.
Qalbi.
Shaaru, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Magacaygu waa Qalbi Qaali.
Magacaaga?
Qalbi Qaali.
Qalbi Qaali.
Haa.
Okay, soo dhow.
Adiga Hindida looska gadamaa tahay ma Soomaaliyaa tahay?
Okay, inaan Soomaali ku hadlayo ujeedaa, sax?
Soomaaliya luqad la barta waa, walaal.
Soomaali luuqadda bartay.
Lahjad waa la baran karaa, wax easy waaye.
Dabcan adiga dumar aad tahay, wax kuma dhigi kari. Adigoo mahadsan, aniga qof Soomaali ayaan ahay.
Dumarnimadeeda adiga dumar inaa waa ogahay. Dumarnimadeeda wax kaama gelin, su-aasha iiga jawaab.
Qof Soomaali ayaan ahay.
Dumarnimadeeda ii tilmaam kuma dhihin, anoo og dumar inaa ahay inta soo istaagay gurigeyga aan kusoo baxay.
Waa ka xumahay adigoo gabar Soomaaliyeed ah inaad noocaas oo leedahay.
Adi loosla maa tahay mase horta Loosla maa tahay? Soomaaliya loos maa ku gadaa Hindida oo?
Looskaba waa shaqo soo mugid, dad ayaa ka shaqaystaan.
Maya dee, macnaha Shaalu maxaa u baxsatay?
Shaaruu waa kuu sheegay sida liigu bixiyey, haddii aad dhagaha la adahayna dee ani kuguma soo celi karo, waa fahamtay sooma?
Ani iima sheegin walaal. Shaalu waxaa u baxsatay adoo Soomaali ah.
Shaaruu waa lii bixiyey, asxaabteydaan ii bixiyeen.
Asma baxsanay, waa loo bixiyay, naanes waay.
Iiga jawaab marka, Hindi maa tahay ma Soomaaliyaa tahay?
Soomaali ahay.
Hindida looska gada ma tihid?
Ma aha.
Miihi.
Aad
Madoobaan lahay.
Alasha magacaada Sheeru, Sheeruqan ma jiro, Shaaruqan iyo Shee.
Wasir, wasir.
Okay.
Okay, yaa kale su'aal qabato dheer.
Ogsalam taliya, ogsalam.
Waa kaa qaada.
Su-aala ku weydiina, su-aasha ku weydiina waxay tahay, macnaha eyga xalaal ma u taqaanaa mise xaaraan?
Hee?
Eyga xalaal ma u taqaanaa mise xaaraan?
Hee. Eyga waa xaaraan dee.
Xaaraan soomaan?
Haa.
Adoo dhan sigareynaya oo heesaya baa waxaa aragnay ey asoo lugaa kaa leleefaya, marka maxaa keenay?
Eyga aniga muu ileefay mase surwaalku leefay?
Ya surweelkaagii adiga waa isleedihiin dee. Surweelka
Isma lihin aniga surwaalka waa qabaa, waa siibi karaa, waa tuuri karaa. Eyga surwaalku leefay, aniga muu leefin. Su-aasha sax.
Surweelku leefo soomaan?
Haa.
Surweelka adigu kugu jira soomaan?
Haye.
Okay, qoyaankiis ma ku gaaraya ma marka adi?
Aa.
Hee.
Eyga asagoo carabka soo bixinaya ma aragta?
See kuu leefaya marka?
Adi ma aragta asagoo carabka soo bixinaya?
Asagoo ku leefaya baa anoo arag.
Intuu iga leefaya?
Sheegna lugtu kaa leefaya.
Lugta?
Haa.
Lugteedoo bannaan ma aragta?
Lugtaada maa, surweelkaagu leefaya, surweelkuna waa adigu kugu jira.
Surwaalkuu leefaya dee, su-aashaada sax.
Surweelka adigu kugu jira.
Ey oo ku leefaya arkay ayaad dhahday, waxaa ku dhahay aniga miyuu ileefaya? Waa maya, surwaalkaagu leefayaa dhahday. Okay, surwaalka waa siibay.
Surweelku waa siibta soomaan? Surweelku ma qoyna miyaa marka?
Haa. He?
Ma qoynin, ma qoyin ma eyga leefaya?
Taas eyga weydi.
See eyga weydiina? Adaa ku weydiinaya, eyga xaa la weydiina? Adaa ku weydiina.
Waa kuu sheegay aniga.
Dhegeyso.
Aniga waa kuu sheegay.
Surweelka dhegeyso adiga. Su-aasha inaan si fiican iiga jawaabto.
Eyga surwaalka.
Eega surwaalka leefay weydii.
Wuxuu ku dhahay anoo
Eyga surwaalka leef asaga weydi.
Surweelku soo qoymi maa marka wax la
Maya, tusaalehaan wuxuu ku dhahay bitartiib, wuxuu ku dhahay su'aalku waa siibay. Okay, ma siibtay?
Eh.
Meesha oo kaa leef suwaalka dhacankiis kuma gaarin miya? Haa iyo maya.
Haa, waaba iribi waa diidan yahay.
Maya, ma diidano.
Dhacaankiis ma ku gaari maayo surweelka.
Haa, saasaa la rabaa inaad dhahdid. Adiga waxaa dhahday surwaalka muu qoyana, waa fahamta soo mahan?
Haye.
Dhacaanka eyga buu ku gaarane.
Haye.
Okay, eyga surwaalka muusa leefin, keliya wuu i agmaraay.
Haddana waxaa haddana waxaa dhehaysay eyga surweelku leefay.
Videogana waa ku hayaa. Taasadaa dhahday soo maahan?
Si adi.
Taasadaa dhahday sababtoo ah silly question have not answer.
May, adaa dhehday, waxaa dhehday surweelka dhegeyso. Adaa waxaa dhehday macnaha lugteeda muuse leefin, surweelku leefaa dhehday. See marka hadda u dhehaysaa marka muuse leefin?
Su-aal khaldan jawaab khaldan ay leedahay.
Okay, had soo gaabso tartiib.
Okay, eyga ma ku leef?
Meeqa maraa kugu celi, dhagaha maa la dhahay.
Ma ku leefay? Haddeer waa fadhiisana, ma ku leef?
Eyga surwaalka ayuu ku dul wareegsaday.
Wuu ku dul wareegsadaa.
Ah.
Surweelka meel muu taagnaa? Soo adigu kuma taagnin?
Surwaalka anaa qabay.
Yah?
Anaa qabay.
Adi maa qabay?
Haa.
Aad.
Okay, ayo salaam.
Eygu ma
Ninkaan ay kaa damiintaada.
Maya, haddii kale cadal waa dooda siine. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Shaaro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Nimco, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nimco.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta gabadh xaaskaaga. Marka inaad kala tagteen, inaad isqabtaan hadda ma ogi, waad kala tagteen, sax?
Ha?
Gabadh waxaa jirta xaaskaaga ahayd.
Ahayd.
Hadda waa kala tagteen, sax?
Sax.
Okay.
Cod kor u qaat soo ku maqlo.
Okay, gabadha xaaskaagaad kala tagteen, waxaa jira magac been inaad ku mehersatay.
Haye.
Maxaa kuu kalifay marka magacaaga runtaa inaad qariso? Yaad ka dhuumanaysa iyo inaad magacaaga ka qarinaysa?
Okay, waa kaaga jawaaba. Horta dadka badankood su-aashaasna way i weydiiyaan. Sababtana waxaa keentay aniga hooyaday iyo aabahey anigoo caloosha ku jira kala tegeen. Aabahey imuusa soo korsan, adeerkayaa isoo korsaday. Mar walibana adeerkayaa jeclaa aniga. That's why aniga magaca adeerkay aan mar walba xitaa haddii la weydiiyo oo la dhaho magaca, waxaa ku abtirsadaa adeerkay. Laakiin su-aasha sababta ee meesha usoo gashay waxay tahay mar walba dadka ay ii weydiiyaan, aniga ma ogeen arrinkan inuu qalad ka imaanayo.
Haddii micnaha adeerka la soo galo, laakiin waa saajgareeyay Qur-aanka ama Sheekh Umul ah, waxaa ka maqlay qofka micnaha qofkiisa aabihiisa inuu ku magac darsan karo oo meherkii dambe si wanaagsan ahaana aabihi ugu magac darsaday.
Okay, waa mahadsantahay saad uga jawaabtay.
Adigaa mudan.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qaba? Buris. Kabahan waan ismitirka aan sameeyey. Shaaru waqtiga adigu arkay.
Shaaruuk salaam.
Koo qaaday.
Magaagay wali balaaray Bruce Boy.
Buris Boy, ha dhawow.
Ariito adajeelo oo kaa amaana soo argaay.
Ah, intaas Af Soomaali ku hadal.
Shaaruu naharis. Af Soomaali hadda ka hadalaa ahayn.
Hee.
Adi gaale ee malay gaalada anagtay ay tood mina.
Af Soomaali ku hadal.
Maya, ani ad hadda Soomaali holar adu.
Maxay
Adi Soomaali in kalena kayn.
Hee?
Soomaali ku hadlaya, maxay
Ani ad ani Soomaali ad Soomaali minana kiidiba.
Mi sijui hiyo lugha ambayo unaongea, bro. Unaweza ongea Kisomali?
Maya, Bodudidigi algaabay gariirari gariirari.
Eh?
Af Soomaaligaas aniib kaseetada mina.
Waa iga xanaajinaysaa. Waa iga xanaajinaysaa ogow Buris.
Mayne Burus Gawo.
Ani waa iga xanaajinaysaa.
Walaas me su'aaliin jawaabniyo.
Hadda hashiya su-aashaada sheeg.
Ya.
Hashiya meel xadku umaada.
Haa, ha iga xanaajinin.
Haye, sheeg su-aasheeda.
Arito isu isqooyo ma jirne.
Haa.
Ama naas wali araasihi Shaaru naxariisa ligi sow ya araasi. Markii ugu dambeyn laa ifaha furdi hariif.
Af Soomaali ku hadal.
Kan Soomaaliya niyo su'aalay dhigin sooy.
Ongea Kisomali.
Okay, Shaaru, ada af Soomaali ku hadal, adna af Swahili ugu jawaab.
Ongea Kisomali.
Okay.
Haye.
Isfaham markaa.
Af Soomaali ho kadal anin ko an khasaawa jir.
Haye, ku hadal.
Koona kasaa waxa la dhahay ma aqaan. Okay Buris.
Ya.
Ha iga xanaajinin anay.
Hoob hanaagto ma ogoli mina.
Sug Shaaru, sug sug.
Iska daa.
Shaaru.
Waa mitirka ninka.
Ashidoyde.
Ma yahay abo hadda ninka ma waa
Burso meel xas u kaalaya. Eeg, adna ma yahay kaalaya, adna soo
Caadi ka dhig barnaamijka.
Sug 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 sug.
Markii aan hakaho dadku ma sanana mina.
Dhib mala ma aqaani.
Ninka waa dhib badan yahay.
Udeji su-aashaan beelo udeji.
Maya maya.
Udeji.
Maqaadi.
Hay.
Haye, wad.
Burso.
Shaaruuk salaam.
Sawaaxili ugu jawaab.
Af Soomaali ku hadal.
Aswaahili kadal qortaniya wasiir.
Af Soomaali ku hadlaya.
Af Soomaali ku hadal.
Waa ka haye hadal.
Su'aalan kuwija waliba arito ada qofta jirta ka amaana jirta Shaaruu feeli naxariisa liya kar adin life ku fureed ee dhaliyan aytiniyo idan ayti ayar qonaado min ayn.
Aday anay caanaysaa sax.
Ada maka ayn waraa.
Maya, ma ku caynin, waxaa ku dhahay.
Ma iska dhaaf. Caawa
Inta le ma bes.
Hee.
Sug. Sug.
Maxaa badaa u geliyey?
Malbe hee.
Badda shar waa garnay.
Jawaabtaysu waa
Aan ku ceshto. Haddiiba lagu xumbaaro fadhiis. Okay, yaa kala su'aal qabo? Haddiiba lagu xumbaaro saaxiibkay iska fadhiiso, aan ku ceshto.
Shaalo waa ku salaamay.
Waa kaa qaadbaa.
Magacayga Boqorada Comitiland.
Magacaaga?
Boqorada Comitiland.
Boqoradda reer Commentland.
Reer Comitiland dhagool maa tahay?
Abaayo, si fiican kuma maqli, biliis codkaada kor u qaad adigoo mahadsan.
Okay, sameecadaha oo maxaa u baahan tahay oo maleynaa codadka soo jiidaya.
Taas adi wax kaama gelin. Muhiimadda waa inaa codkaada kor u qaadid si aanay kuu maqlo.
Wax kaama gelin waxay tahay dhagool maa tahay, waxaa weydiinoo ma si caadi u jawaabtid micnaha.
Okay.
Hadalkayga masigo kuleel baasaa kugu furan be.
Muranka iska daa, kor
Inaa maqlaa koreyso.
Anaa ku maqlay dad maqlooda xitaa.
Soco.
Okay, hadalkayga duusan fahmayn oo fasir. Eeba Soomaali ma ahayn waana qiyaamayay.
May ka daa ku fogaane.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Hadda kahor waxaa jirta gabar Istar Korli wax la dhaho oo Nairobi ganacsi ku leh aa isqabteen. Hadda waa kala tagteen, sax?
Waxaa dhahde waxaa jirto gabar Istar Kurli wax la dhaho oo Nairobi ganacsi ku leh daa isqabteena dhahde, sax?
Oo kala tagteen.
Okay, aniga Istar Kurli wax intee isku qabne, ganacsigana intee ku leed?
Taas adaa lagu weydiinaa, naagaa qabta aa social media kuu taala, anaa i weydiin, dhegeyso.
Eh?
Haddana tiktok.
Ani ayadoo isqabna ma aragtade oo isla jiifno?
Tusa.
Horta hal mar su-aasha isku xir ama dhammeey. Haa, kadib kala dhamaada.
Okay, dhameyso, dhameyso.
Haa.
Gabadhaas aa kala tagteen way jirtaa horta, ani ay inkirin. Waxaa ku xigta dictooreysada.
Gabadha markay faqiirooda aa lacagta ka dhamaysatan tiktoorisaa guursat. Kaale inaa adi nafsadaada wax u qabatid ma garatid miyaa inay naagaha ku biilaan maani?
Okay, su-aal ay weydiisay waxaa dhahday Ister Kurli waxaa isqabteen markaa lacagta ka dhamaysay oo macnaha ganacsigeedu kala burburay, doctoreesada u imaatay, doctoreesadana lacagaa ka dhamaysay, sax?
Waa kala tagteen.
Okay, adi ma joogto meesha ani lacagta ku qaadanay oo Ister Kurli wax lacagta uga qaadanay?
Markhaati aa u ahay.
Markhaatiyaa u tahayd, waa isla saxan tahay taas.
Waa isla Saxana, haa, been maa kaa sheega.
Markhaatiyaa u ahayd. Okay, dhib ma lahan, kulley adiga sidaa fahanta waay, laakiin aniga gabadha Ester Kurli waaxe waa gabar walaashay ah, waxayna deganeed xeryaha qaxootiga. Waxyaabo jilliin ayaa naga dhexeeyey xilligaasna waxay ahayd xilligii baraankiga ay dadka xayeysiin jireen.
Guurkaas fake mu ahaay?
Walaal nasiina yeelo. Okay, xilligaasna waxay ahayd xilliga baraankiga uu socon jiray. Aniga ayadana wax xiriir ah nagama dhexeynin, gabar walaala aan ayay ahayd, waana ina adeertay. Walaalnimadii ayaa ilaa ay haddana naga dhexayso. Markii aan kasoo gudbo aan imaado tan Ridwaan. Ridwaan sidoo kale ayadana waa gabar walaashay ah, gabar ina adeertay ah, wanaagay iga mudan tahay, wanaagaa isku baranay, wanaagaana ku kala tagnay. Waxyaabaha aad sheegaysidna waxba kama jiraan.
Okay, soo gaabi adoo dad galeynin, maadaama su-aal jawaab fiican uu ku siiyey. Ister ma qabti mise ma qabin bas?
Istar ma qabti mise ma qabin?
Ma qabin.
Bas, sharaf iyo karaamo, aada u maastahay, u dhiib.
Waa ku salaam Shaaro.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Roro. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydi.
Waxaa jirta maraa lifeka Daar Cali soo aa saarneyd oo aad dhahday habeen saqdha xaaskeyga waxaa ku arkay, hadaa inta ka sheego ceebaa dhaceyso. Waxaa aragto ceebta ma noo sheegi kartaa?
Okay, aniga ma dhihin wax aan ku arkay, ma dhihin. Okay, laakiin wax dhacay ayaan dhehe. Waxa dhacana wax kale ma ahayn, keliya dharbaaxay ugu dhufatay, waa intaas.
Yah?
Haa, dharbaaxa bisay ugu dhufatay.
Iigu soo celi.
Waxaan ku dhahay keliya xilligaa 8da saac ee dharbaaxay ugu dhufatay bis.
Wax may kugu dhufatay?
Dharbaaxo.
Dharbaaxo?
Haa.
Dharbaaxo maa ceeb noqotay?
Intaas basay ba ahaydba, waa kaaga jawaabay.
Aada u maastahay.
Waa mahadsantahay.
Hadal weyn waa naftigeeda. Hadda haddaan ku dhaha gabadha xaskeyga dhar baxay La yaab mayno, waa saxan yahay.
Gacan qaad hadduu dhaco.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Calool.
Bismillah.
Amase.
Waa ku salaam Shaaru.
Waa kaa qaaday.
Ani waxaa ku weydiinaa, maanta dhan adaa ku fiirinaa koo dheh.
Hay.
Maanta dhan adaa kugu maqnaa ku fiirinaa.
Maxaa iga maqneed oo ii fiirinaysa?
Markii Shaaru waa ku salaam lagu dhaho waa ka qaaday. Yah, maxaa u dheh, maxaa isku qalqaloocinaaday?
Adii waxaa ku weydiiyey marka nin faca aa ku mashquulaysid ma iga heshay macnaha?
War adi ma iga heshay?
Dhoocilaha ma ka mid tahay?
Fiiri, fiiri.
Dhoocilaha ma ka mid tahay? Ii sheeg.
Amse taa ninkan.
Aamusa.
Fiiri, ada fiiri.
Okay.
Ani waa
Su-aal ay weydiisay waxaa dhahday markii wax lagu weydiiyo waa isqaqalloocisaa, maanta dhan adaa ku fiirinaya i dhahday, sax?
Ah.
Su-aashaada waa sidaas soo maahan?
Ah.
Okay, ninka ragga ah nin rag kuma mashquule, ileen gabadha ninka ragga ah ku mashquushaya, adig gabar miyaa tahay? Waay ani aa igu mashquulaysa?
Okay, dhegeyso, fiiri, ani indhaa leeyahay. Waa ku fiirinaya maanta dhan, maanta dhan saa maxaa iskugu qaluucina markii su'aal lagu weydiiyo ku dhahay ani qaab khaldana kugu arkay.
Hadda wax isqalloocinaya adi leeba isqalloocinaysidba hadda.
Hal mar haddaa ku fiiri.
Hadda adi le isqalloocinaysid.
Fiiri, imaqal.
Hadda adi le isqalloocinaysid.
Fiiri, ani waa ku dhihi karaa nimanka raggaa naag ku mashquulaan iyo Jaanis siiya, jaanis siiya.
Teeda kale, qof markuu su'aal u iweydiiyo Hal midaa kuu sheega.
Hadal jaanis siiya ani.
Qof markuu su'aal u iweydiiyo respect inaa u muujiyo waa midaa meeshan usoo fadhiistaani.
Respect ya? Maxaa tiri miya?
Waa fahanti soo ma?
Respect waxaas miya?
Laakiin adi haddaa isqalqaloocisid brother, aniga sidaas miyihi, kana igu yaalla, waa fahanta soo maaha?
Xaji Calool Soomaaliya ku
War adi kan
Calooshaas oo kale ani iguma taalaniyo.
Okay, Jaanis.
Xaaji Calool, murqaad soo bixi.
Jaanis.
Soo bixi murqaad, Xaaji Calool, hay ceebeenin, hay ceebeenin.
Calooshaas oo kale iguma taalo.
May jaanis haysi.
Horta hay ceebeenin, murqaad soo bixi.
Ani adiga Ani
Ma dare.
Ani adiga
Okay, ada fiiri, ani wax fiir.
Adi kala dhexdhexaadiyo.
Jaanis sii horta adina.
Aniga iyo adiga raganimada anaa kaaga dhow, sababtoo aniga waa kana wayba iga muuqataa.
Anigii adiga raganimada anaa kaaga dhow ma aane. Jaanis ani waa soo gadan karaa buritiin, waa soo gadan karaa, waa cabi karaa, waa waxaa soo samaysan karaa.
Adiga fiiri, sidii dhowcili oo kale calool
Bas suga, bas Xaaji Calool sug.
Calool deste.
Xaaji Bas bas, Shaaruur, Xaaji Calool fadhiso, waa maastahay.
Ma fadhiisana.
Ana
May ani buritiin waa soo gadan karaa, mo
Ma soo gadatid de, ma soo gadatid.
Waa ogahay.
Calool
Waa soo gadan karaa, waa samaysan karaa waxaas.
Aa leedahay noocaas.
Bas Xaaji Calool.
Isqalqaloo iskisaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Waraada isqalqaloocinaysaa sida dhowcilaha.
Maxay tiri su'aasha?
Waa fahamta soo maaha?
Fadhiso.
Sida gabdhaha u xushmeynaya kuma xushmeynaya adi. Calooshaa kaa qaraaca.
Fadhiso.
Xaaji Calool isdeji.
Aamusa idinkana naga aamusa bas. Xaaji Calool raalli bas. Ani ina oo Shaaruur dhibsooda waxaa ku wada Xaaji Calool makaa hore ku qosle. Aamus, yaa su'aal qabo?
Ilaahu nacda.
Gabdhaha respect u muujiyaya.
Waan ku salaamay Shaaruhu.
Waa kaa qaada baa.
Magacaygu waa Tiisa Bella.
Okay, soo dhow.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray habeenaad leefka Daahir Cali soo saarnay.
Haye.
Waxaad dahday naagteeda hal dalaaqaan furay. Maya maya, sug sug, hal maan furna, labaan furay.
Haye.
Maxaa keenay inaad kala ka suweydo hal waxaad furtay labadan furtay? Ma maskaxdaada laada macnaha?
Adi qofka la furaayo ma ahayd, maxaa ku geliya faaraas?
Fiiri, qofka la furaya maan ahayn.
Eh?
Laakiin adiga sidii cunug fiiri, war fiiri laablaabka iska daniyow, sidii cunug cabtooya.
Waayo adi gabadha dalaaqadeeda u xisaabinaysa, adi qofka la furaayo ma ahayd. Eh?
Maya maya, hal baan furay, labaan furay, sug sug sug, markaad saa dhahaysid aad sagaal meelood u kala jeesanaysay, caqliga maad la'ayd.
Ani adaada cabto u muuqatide.
May kada kada kada.
Ani okay.
Waryaahe, ninkan hadalka ku dhegdhegaya shigshigayow, si fiican maad u hadli.
Fiir, hal midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegaa. Way maqlaysaa soo maha?
Aad iyo aad.
Su-aashaada kaaga jawaaba.
Ku soco.
Waaba xanaaqsanaa xilliga ayada ee ta meesha soo koraa ka waran.
Haye.
Xilligaas ayada ee ta xitaa waxaa sheegaa ma u garanayn.
Si fiican.
Haa.
Inaad cabsaneyd bay u ekeedaha iyood maasan.
Aada umaasta sax waa qofka xanaaqsan yahay meer mahaay.
Laga yaaba lacagtaa ku cabaa inaad ii soo siisay.
Udhiib qabsee qabso biyaha.
Shaaruu waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Magacaygu waa Xubi.
Soo dhow xube.
Su'aal rabo inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, maraa leef saarneeda waxaa dhahday ani wax kastoo lii yeelo ay si kastoo liila dhaqmiyo haddii lii wax lii dhahabo waa iska dulqaadanaya. Haddana waxaa dhahday haddana aab iska aamuso bal awalba lugaheeda shushumin jiray.
Awelba?
Marka lugaheeda shushumin jiray ayaa dhahday. Marka adoo noocan u taalin naagaa shal lugaheeda shushumin jirta waayo hadda ugu kibirtay.
Haye. Aad?
Waayo hadda ugu kibirtay.
Waada way haddana hee?
Ugu kibirtay gabadha.
Oo kibirtaa?
Haa.
Hee, taas anay ii taallaa haddii lugaheeda aa shumiyo iyo haddaa kibro, taas nafsadeed waa teeda kale. Haddii lugaheeda la shumiyo way u qalantaa, haddii aniga aa kibrana anay ii taallaa.
Maya amiir le ogaade.
Adiga dharbax adiyaa ku balamiyo walaa aamus bal.
Haa, ada kaligaa le ogaade bisaadhi malaha caadi waa sabci kartaa xur waa sabci kartaa caadi xur waa maxaa dhacsan ee maya ninka su'aal xun ma ku siinin waa shumi karaa ku yidhi dhimal hoshaada wado.
Xur maaha wasiir. Ayuu ka kacanin dheh.
Haye.
Muxuu iiga jawaabay?
Casa maya wuxuu ku dhahay waa shumi karaa xura ahay haddaa raban waa ku boodi karaa waa ku dhahay.
Su'aal
Haye ya o
wuu qabuu ku jiraa de wasiir wallahi. Iiga jawaab dhe su'aasha si fiican.
ugu soo celi maku fahmin.
Okay, jawaabtaa rabtaa.
Okay, naga aamus idinka.
Jawaabta si fiican u dhegeyso, okay?
Ha.
Haddii shalay aa lugaheeda shuminaaye, maantana aa kala tagnay, shalayna way u qalantay inaan lugaheeda aa shumiyo, maantana haddii aa kala tagnay dee calafkiyaa dhammaaday.
Haye.
May waxaa la dhahay wasiir mukulaal guriga ku xaarto wax loo yeelo waa soomaa.
Ha. Ha.
Shalay marka asoo saas yeelanaya inuu maanta uu gabadh marna waalo marna inta u bood marna inta u bood maxaa kuu keli.
Ani cidna ma waalin, jeceelkaa wax waalo.
Waa waashay gabadha inay kala hadasho adaa u khasabee shalay iyadoo wax ku siin jirto maxaa ugu kibirta maanta inay ku biilayso waa la ogyahay.
Cidna ma waalin ani, cidna ma waalin, cidna ma waalin. Meesha igu biilaysa adi ma joogto.
Aa jooga waa ku fiirinayo. Haye waay qabaa ku jirtaa qabada ka soo bax.
Aada umaasta.
Wejigaadaa dhibsanaa iga fadhiiso.
Ha, barnaamijka inoo go'aal rabo oo meel go'o. Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, sharaf iyo karaamo. Aan aamusno amar raalna bas. Okay bas amiir bas khalaas. Okay, aada umaasta xubiyey. Yaa kale su'aal qabo? Nasteex adaa xanuunsan maska jiiftid ba habaaraa qabtaay.
Jiif kariya keen. Inaa jiif maa guriguna iska joogo.
Qofku waa xanuunsan yahabe.
Usyaa.
Naga aamus idinka taan cadda codkeeda liitaay. Joog caawa dhan guriga joog maya shaaru waa dhimo karaa le waxa la weydiinaya inta ku imaaday hanuu sii darna.
Ma
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo yarow.
intii warka badnimo hay weydi.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydi.
Magacayga waa Nasteexo.
Saame
Adoo xanuunsan xitaa indhaha maa kala gedgedine.
Saqajaanaa tahay, dhegeyso waryaa us.
Hee? Haye wad bal iweydi walaale.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa jira muuqaal aa mooto saaran tahay.
Haye.
Aa xaaskaaga ka dhaansanaysid.
Haye.
Sababtaa uga dhaansanaysid aa u dhaheeda weliba intaa kuu imaado ku dilaa lacag kaa qaadanaa adi maxaa kugu kala fituug maa hore u ahaa jirta saqajaan yo.
Ayada kuma wadin.
Qaandadaana meesha kuugu imaanaysa su-aasheeda ka jawaab saqajaanaa tahe.
Adoo xanuunsan ma caytamaysaa marka?
ee ha caytaminay adi wah.
Uus waryaa haddaa dhimanaa dhareerka iska duwaaya iiga jawaab su-aasheeda.
Dhareerka iska duwe.
Warar badan su'aasha nagu joog.
Okay.
Qaandada maa inta kuugu imaanaysa mise waa iiga jawaabay?
Yaa
Okay, ha igu dhimanin meeshaada iga jiif, su-aashaada kaaga jawaaba marka.
Adaa dhimanoos haddaa dhimanaa xataa qabriga dhexdiisa kaa weydiinaa.
Haye, su-aashaada kaaga jawaaba marka.
wallahi nasteexa.
Waa lagu soo dirsadaa filaa, macnaha Shaaruu ku soo dhimaa lagu dhahay.
Qandha ay haysee boobsiye. War noocaa oo kale ima dili kara dad kale ay soo dili waayeenay soo hadal.
Eh? Okay, su-aashaadii weydii mar kale.
Waxay ku dhahday adoo bajaaj saaran Aa xaaskaada ka ballaarisay.
Ha.
Adi maxaa kuu dirsada shaqadaas?
Hayo gal.
Waryaa dhaga ii yeel qof oo dhagaa ka jiran.
Haye, wad.
Waxaa ku dhahay adoo mooto saaran inaa xaaskaaga ka dhaansatid sababta kuu kaliftay ii sheeg.
He. He.
Oo aa dhahdeed intaa ku dilaa weliba lacagta kaa qaadanaa.
Okay, waa
Tuug ma ahaa jirta adi kaale wejigaas waaba leedahay.
Isdeji.
Laakiin waa kaaga jawaaba su-aasha.
War saqajaanaa tahay qaandadaana sujuudda uu kala baraa caawa ninkan.
Haye, okay.
Jawaab.
Okay. Horta badanaa dadka taas waa midda maanta aniga foostada ugu weyn ee lagu soo riixay ah, foostadaas ah oo li weydiiyo.
Naagta nima mala dhalinin miya waa ku dilaa ugu booteynaysa.
Lagaaga jawaab sug kabarre.
Fiiri. Anaa la dhashay.
Ciilkiisa ayaa habar
Anigaa la dhashay.
Ku soco.
Anigan kula hadlaya ayaa la dhashay, okay.
Maasha Allah.
Saas ma ugal
Marka midda su-aashaada jawaabteedaa leedahay, waa inaad dhegaysataa jawaabta.
Sug habarre bari.
Waa fahantay soo maaha?
Caawa korna ku celiy.
Maya.
Adaa xanuunsanay, sug. Hadal Shaaro.
Haye, habar.
Okay, horta taas waxay ahayd fuustada ugu weyn ee lagu soo riixo. Anigoo xanaaqsan habeen oo meel dagaal u jeedo ayaa live iska soo galay. Lifekii aan soo galay ayaa dad ii soo qoreen waxyaabo ereya khaldan. Okay, dadkii waxyaabaha ii soo qoraayeen qof ka mid ah ayaan caynayay. Waa markii ugu horreysay ay caaytamo xilligaas ay ahayd. Anigoo qofkii caanayo, intii qofkii aan caanayay ayaa laga jaray oo qofkii wixiisa qoraalkiisa akhrinayay. Then waxaa la soo saaray intii caydi ahayd ayaa Ridwaan lasoo dul saaray. Laakiin xilligaas ayada ah waxaan haystay qof reer commentland ah.
Ciwaankana fiis waa kale.
Waa fahantay soo maa? Life walbo markii la galo wuxuu leeyahay recording uu duubaa lifeka. Dadka tiktokerka lifeka galaan way ogyihiin. Lifeka xilligaas aa ku jirtid lifekaada wuu duubmayaa, videoga isagoo full ahna waan hayaa oo caddeynteeda ah, oo haddaa ku qancaysid aa ku tusaa.
Alashaad ma fahamtay wuxuu ku dhahay? Wuxuu ku yidhi qofaan caynayay, qofkii aan caynayay aa laafkayga haliya caayada soo qabtay Ridwaano oo ku kabay. Marka magacii Ridwaan iyo caayada isku daro ku dhahay, ma fahamtay habarir?
Haye.
Marka wuxuu ku yidhi wax laisku keeno ay xataa lifeka waa keenay, waa jiraan beenna mayno. Dad waxaa jira oo codka jarjaro oo isku keenaya. Tusaale ahaan hadda ku dhahay habar ku dhahay, haddana qof caynaya camal isku daraa, taas oo hadda oo ku dhahay. Had ma fahantay?
Haye, hoo.
Mise waxaa kaaga dhiman?
Maya, qandhaa ay heesaa.
Haye, waa mahadsantahay.
Badankood-
Okay, aan u celiyo su-aasha Cabdiqani iyo aan u celiyo Ishaarow.
Aad iyo aad baad mahadsantay, wasiir Shaaru.
Ha.
Marka hore horta badanaa dadka su-aalo ay ku weydiinayaan waa dad waxyaala ay meesha ku arkeen uun. Su-aashii kugu adkayd iyo su-aashii kugu qosolka badnayd iyo qofkii kugu yaabka badnaa ee su-aal ku weydiiyey keebuu ahaa?
Aan Buris.
Burus?
Ha.
Waa ninkaad qaadayba.
Sababta waa fahmi waa xitaa wuxuu sheegaya.
Shaarow haddaa kula kaftama, laakiin xoogaa luuqadda maaga waa gashatee.
Hee, wax yar waa ka aqaanaa nomayga, waa taageera.
Marka hore wuxuu islaa wuu ku fahmayba, marka labada jeer aad u tiri wuu fahmay is tiri.
Stageka aqaanu ka gudbino meel ka weyn oo gala.
Intaa taqaanay dhaaftay.
Ha, intaa taqaanay dhaaftay. Arrinta faroga ka baxday.
Male, su-aashii kugu adkayd ee qofku weydiiyana?
Oo su-aashii igu adkeyd oo qof uu iweydiiyo
aad ka meermeeraysato.
Dabcan waxaa ka meereystaba malahan, wax weliba si xaqiiqa uga jawaabay.
Si fiican.
Wax igu adkaana haba yaraatee Ma jirinba.
Ma jirin.
Ilaa dadka hadda su-aashan ugu dambe ee gabadha Nasteexe ay weydiinaysay, taasna dee xitaa videogeedu waa kanaayo ayadoo caddeen ah.
Waa arkay. Xataa fiiska waxaad ku qortay fiiska kaa gelin meel.
Wuuba jiraaba. Ha.
Nasteexa laftirkeedu caawa waxay usoo kacday, faleembooyin baa ku xidhnaa. Waxay tiri caawa su-aasha ninkaa inaan su-aal weydiiyo mooyaane si kale uma nabad ku seexan maayo.
Soo marka wakaas.
Xajacadoo laftirkiisu wuu soo fogan gaadhay sidii dibiga.
Xaaji Calool Uu iska kaftamaa, biyaa ka buuxaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka horta 9 bil ku dhowaad barnaamijka aan wadno, habeenkii ugu horeysay ee qofkii mudnaa ee kursigaasi anoon qofna aan ammaanaynin, aan dhehaynin Shaaruun weji ugu raadso, qofaa kaaga hor dadka inta imaadayo dhan dhan sharaf iyo horta iyo mudnaana igu leeyihiin, laakiin waa forever inta muuqaal aan duubnay su'aal la weydiiyo jawaab. Horta muhiimadda waxay tahay in qofka wax la weydiiyo wax oo ka jawaabo.
Wasiir, amiiraha kugu dhow waa taasoo habeenkii khabbay ku jirtay.
Amiiri qabba ka bixi weys. Heero qabo hadda waatan habeen maqle maxaa xataa amiiri way imaaday, su'aal eeyaa la weydii dawac waa tiri, laakiin Shaaru si waxa waaye wax oo ka meermeersaday wax walbo ilan qofka si public u hadlay, haddana public loo taagan yahay, laakiin si nidaam oo weli oo aan dhihi kara absolutely ugu jawaabay. Su'aal oo ka booda maba jirinbo. Ta u arkay inay xoogaa yar la xumeynayo, wuuna saxayay, wuuna kaftanna ugu dhigayay. Aad uu umadsan yahay walaalkay qaaliga Shaaru.
Waxaan rajeynayaa inta dambe oo qofad oo la keeni doonane saasoo kale inay noqdaan, inay kasii fiicnaadaan ama inay Shaaruuc camal noqdaan maahine inay ka dambeeyaan hadda bacd waa u dhammaado ilaahay insha Allah. Haddii aad jirto muuqaalkan bilowgiis ilaa dhamaadkiisa, subscribe-ka, like, sharta naga iloobin. Nasteex Dhibley cawaayadana ilaah iska caafiyo. Waxay tahay Shaaru waa la keenaa, guriga ku jirtaa, waaba imaanaa jooyarta hore la soo qaatay.
Nasteexayna inay qanacdo, nasteexa weydi.
Nasteex horta ma qanacdi hadda? Ma qanacsan tahay? Waana soo dhibta cawaday.
Se u qanca muuqaalaa ku tusinaa oo dhaana shuutamaa joogaa.
Muuqaalaan wataa kulaha, aan shuuta baa joogaa. Muuqaal nin wato oo caddeyn wato maal doodi karaa dhahda ma dhimal aada waasta. Anaga isku duuban dhammaanteen macal Shaaruuc Cabdiqani. Bye bye.